Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay tallaalka cudurka dabaysha oo dalka ka bilaabmaya maalinta berriya. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Saxardiid, laguna shaacinayay tallaalkan, ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo madashan hadal ka jeediyey ayaa ka warramay ujeedooyinka loo soo celceliyey tallaalka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda caafimaadku muhiimadda koowaad siinayso caafimaadka jiilka mustaqbalka dalka u soo kacaya. Agaasimuhu waxa uu fariimo kala duwan u diray shaqaalaha caafimaadka oo uu ku adkeeyey inay sidii loogu talagalay u fuliyaan tallaalkan. Sidoo kale waxa uu fariimo u diray waalidiinta, isagoo ka codsaday inay fursaddan muhiimka uga faa'iideeyaan ubadkooda.
Furno ololaha tallaalka dabaysha carruurta 5ta sano ka yar oo laga qaban doono shan magaalo oo waaweyn oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland: Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Laascaanood. Wuxuu socon doonaa bisha 2deeda ilaa 5teeda. Waalidiinta markaa waxaa lagula dardaarmaya wasaaradda caafimaadka inay carruurta geeyaan goobaha tallaalka, kooxaha tallaalkaee soo marayana ay carruurta u soo saaraan oo la tallaalo. Madarasadaha iyo malcaamadaha iyo iskuullada carruurta yarar lagu hayana iyagana waxaa loo sheegayaa inay iyaguna gacan ku siiyaan kooxaha tallaalka sida carruurta loo tallaali lahaa.